Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaa. Maanta mar kale waxaan ku suganaa Carwa Dhafoorey, kadib markii shalay aniga aan soo gatay dhar ciid. Maanta waxaan arkay ciyaalkan danta yar, islamarkaana aan haysan dhar ciid. Waxay iga codsadeen in aan u gudbino asxaabta ku xiran Durdur Media si ay u helaan dhar ciid. Carwa Dhafooreyaa joognaa. Soo dhow, magaca?
Nuur Idaniya.
Haye Nuur, dhar ciid ma haystaa?
Maya.
Haye, meeqaa lagu dhahay?
$70.
Haye, shacabka maxaad ka codsanee?
Inaa dhar ciid ii daran.
Haye, magacaa?
Jamaal.
Haye, dhar ciid ma haysata?
Maya.
Haye, maxaa jeceshaa? Dharka noocay jecesha?
Dharta Asad.
Haye, meeqaa la gadaa?
$4.
Haye, magacaa?
Maxamed.
Haye, dhar ciid ma haysata?
Maya.
Haye, dharka aad rabta magaciisa?
Asad.
Asad, meeqaa la iibiyaa?
$70.
Haye, maxaa codsanaysaa?
Dadka in shacabka waxaa ka codsanaya inay dhar ii gadaan.
Haye, magacaa?
Abu.
Haye, dhar ciid ma haystaa?
Maya.
Haye, dharkaad rabta magaciisa?
Asad.
Asad, magacaada?
Abu.
Haye, dhar ciid ma haystaa?
Maya.
Haye, magaciisa?
Asad.
Daawadayaal, waad u jeedaan ciyaalkan dharka ay rabaan. Carwa Dhafooriyaa nimid. Carwada ayaa iyadana aan waraysi la yeelan doonaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa, mudane.
Dharka ciyaalkan ay dalbaday ma haysamana?
Dharkan waa haynaa, sida Asad oo kaleeto, Faris. Maxaa inaan dhaqaalina aan jecelnahay, maadaama ay yihiin ilmo yaryar oo barakacyaala. Waxaan ka siinaynaa qiimaha ugu jabana ka siinaynaa.
Haye, kaas magaciisa?
Waa la dhahaa Faris la dhahaa, kuwa kaleeto ayagana Asad la dhahaa hal geed.
Daawadayaal, waxaan joognaa qaybta kabaha oo isla Carwa Dhafoorey ah. Waxaa nala jooga wiil halkan ka shaqeeyo. 7 jir, 4 jir, 12 jir waa dahaysamo.
Haa, wiilka oo ilmaha yararka dharka kabahooda waa haynaa. Si hadda daata dharkiisa kugu soo sharaxo kaleeto, waxaan haynaa kabaha iyo noocyada ugu dambeeyey.
Meeqaa la gadaa?
Oo kuwaana kabaha waxaa la yidhaha Faani la yidhahdaa, nooca ugu dambeeyey waaye.
Yaa loogu talagalay?
Waxaa lagu tagaa ninkan oo lagu talagalay. Marka waa nooca ugu dambeeyey waaye.
Daawadayaal, waa u jeedaan, waa qufac.
Haa, waa Faani la yidhahdaa, nooca hadda soo baxa waaye, 2021-ga. Oo kuwaana iyaga kalaradooda kaleeto kuwaana. Waxaan kaloo meesha ka marnay saandalka.
Sandal.
Oo loogu talagalay ninkaas, loogu talagalay geesta xiga. Maya, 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 ninka ku xiga, ninka ku xiga. Haa, ninkaas loogu talagalay.
Kan yaa loogu talagalay?
Waa isla ninkan waaye, laakiin guddigood lambaradooda waa u helaa, si u kala sii sir yihiin loo helaa.
Qiimo jaban waa ka iibina.
Qiimaha ugu yaraan ka siinaa $7 ka siinaynaa, maadaama ay yihiin ilmo yar oo barakacyaala, si dharkooda badeeta aan kugu soo sharaxay. Marka soo dhawaada.
Waad u jeedaan asxaabta, kabahan waa kabaha ugu shidan ciidan. Haddii aad ciyaalkan ka farxisaan, Carwa Dhafooreyna waxay ballanqaaday inay qiimo dhimis ay u samaynayso kaba ayuu nuucaa lahaay. Dhammaan ciyaalka halkan taagan waxay u baahan garab istaag. Maanta ayay naga codsadeen inaan soo duubno muuqaalkan. Haddii aad walaal aad wax u qaban karin xataa, waxaan kaa codsanaynaa inaad faafiso oo aad gaarsiiso saaxiibo aad u fara badan. Ciyaalkan way jecel yihiin farxadda inay la qaybsadaan ciyaal kale. Haye, ma jecesha inaad caruurta kale aad maalinta ciidda farxadda la qaybsato?
Haa.
Haye, haddii lagaa farxiyo waa u duceynamo?
Haa.
Haye, adigna?
Haa, waa jeclahay inaan liiga farxiyo.
Haye.
Ilmaha waa ka farxina.
Waan gartay. Haye, magaca?
Abu.
Cabdulle waa cunuga ugu yar halkan. Wuxuu u baahan yahay in la soo garab istaago. Marka asxaabta meel walbaad joogtaan, waxaan idiin leenahay aadaad u mahadsantihiin. Durdur ayaa nagala socoteen, kaamirada gaduudo qaybta ka waxaan taaganahay. Saandal waa la haayaa. Kuwaas magacood?
Waa kuwaana, waa kabaha noocyada ugu dambeeya, waa Kooyaal dhahaa.
Kooyo. Haye.
Hadda magaalada ku cusub yihiin.
Haye, xarakadaa loogu talagalay.
Kabaha xaragada loogu talagala waaye. Hadduu gashado cunuga wax kale noqon, wiilka magaalada u sheegan.
Haye, suudadkaa lagu qaataa.
Suudadka lagu qaataa, wax walba ku qaadanaya cunuga hadduu gashado, waa jawi kale dareemaya.
Marka saaxiib ka farxi walaalkaa. Aadaad u mahadsantay. Kaamirada gaduudo, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano.
Iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa, u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waad u jeedaan carwadan joognaa. Meeqa sanoo jirta?
12.
Haye, dharkiisa waa haysaa sooma?
Soo haynaa.
Haye, soo qabo. Waa kan daawadayaal, Farisaalaa ficiis waaye, facaa waa soomaa. Meeqaa gedi kan?
Kan waxaan ka siinaynaa, maadaama ilmo yar barakacyaal ay yihiin, waxaan discount u sameynaa, 45 ka siinayna.
Haye, kan asagana waa kan magaciis?
Jamaal.
Kanay ku fac tahay daawade, dharka kanay ku facyihiin soomaa?
Waa isku fiirinaa cunug intuu jira iyo waxaa la isku Size-kiisa.
Meeqaa jirta?
So waa loo soo yar.
4 sano.
Ha, 4 sano jira, waa loo soo siinaa 4 sano.
Haye, waa gartay. Adi meeqaa jirta? 11 jir.
11 sano jir waa kana.
Waa kan daawadayaal, dharka ugu shidhnaa ayaa yaalo Carwo Dhafoori. Kufac waaye, qiimo jabanay weliba ay ballanqaaday inay ka iibinayaan, maadaama caruurtan ay yihiin masaakiin. Durdurad nagala socoteen. Qof walbo cunugaada sida aad farxadda ula jeceshaa ula jeclo cunuga walaalka. Maanta ma awoodaan. Magaaladan ku aragnay Carwo Dhafooriya keen, waxay noo sheegeen in caruurtan ay qiimo dhimis u samaynayaan, carwadana ay tahay carwada keliya ee shacabkeeda soo dhaweyso, gacmo furan ku soo dhaweyso, shacabkeeda garab istaagsan. Baliis haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad caruurtan caawa aad beri ka farxisaan. Aadaad u mahaysatay muuqaal kala sheergaray kaamirada gaduudo. Nabadgelyo.